Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ukhlaale ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa maanta xadhigga looga jaray dhismaha dugsi cusub oo ay dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen, kaasi oo wax ka dari doona baahiyaha rafaad ee waxbarasho ee haystay carruurta deegaanadaasi. Waxaana dhismahani maalgeliyey ururka Samadoon oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaana dhiskiisa fuliyey ururka Xaajidiida Foundation. Munaasabadda furitaankani waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, maamulka degmada Quljeed, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani furitaanka waxaa ka hadlay dadka deegaankaasi oo ka warbixiyey xaaladda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray. Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo iskugu jiray heer gobol iyo heer degmo.
Iskuulkan aan joogno maraaxil kala gedisan ayuu soo maray. 2005-tii baan bilownay. Golaha waxaanu ku bilownay waariga ee reemiyigu isugu yimaado. Waxaanan ka bilownay macallin qur'aan, dugsi qur'aan baan ka bilownay. Sida aan qur-aanka u dhigaynay, geed hoostii baan haddana dhagax u dhignay ciyaalka. Markaa haddana waab baanu u dhisnay, dabadeed gerged baanu u dhisnay. Intaa kulba maraaxil gedisan buu soo marayey. Jibcaddii u horreysay halkani saddexaad iyo afraad kolkay gaadheen, Quljeed iyo waxaanu u kala diray iyo iridka. Dabadeed waxaa halkani dee maanta Ilaahay mahadii gurigaasaa maantana loo dhis, cir iyo cadceedba waanu kaga badbaadnay.
Saddexda qodob waxa weeyaan qoladii Xaaji Samadoon, saddex qoladii Samadoon ee fulisay hawshan iyanu mahadnaqayaa. Marka hore mahad ballaadhan, Ilahay mahadinaga, miisaanka xasanaadka Allah nigu daro. Waxa naga dhiman oo ah madarasad ama masaajid ama biyo amaaleyse maxay ahayd aana suuliyaashii oo dhiman hadda inaad noogu dartaan baan niga codsanaynaa. Iniga qoladii fulisay ee hawsha gacanta ku haysay ee Xaajidida Foundationna iyagana taageero mahadnaq ballaadhan baan ugu celinaya halkooda.
Xaajidida iskuulkani markii waa ka guddoomiyu ka soo warramay baahiyihiis iyo qaabkii ay soo marxaladay soo mareen. Lacagta horta lacagtii iskuulkan ku baxday waxaa bixiyey urur qulbajoogada la yidhaha Samadoon oo samafalo wanaagsan, waxaana fuliyo fulintiisii yeeshay Xaajidiya Foundation. Marxalad badan buu soo maray intaa dhismihiisu socday. Gamco kaleoo dee ama deegaanka ha noqoto ama bulshada kale wax la baxaysa ha noqotee, iyagana kama madhnayn haba yaraatee laakiin.
Way ku dhiiradeen, khayr Allah siiyo, way dhiseen. Cidda wax qabataay ururkaa maxaanku idhi waxqabadkiisu u muuqdaa, inkastoo qurba joogga beeshani leedahay haw midba maxaanku idhiyay midka kale ka daran yahay, laakiin ururkan wuu muuqdaa, ururkan wuu muuqdaa maxaanku idhiyey waxqabadkiisu. Iyagaa ku dhiiraday, waxa ay la soo kacaabkaftay beeshu, iyagaa dhisay, iyagaa dhammaystiray. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa inay sidaadoo kale u dhammaystirto.
Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal la sameeyey waxaa ugu fiican wixii uu qofku joogteeyo haba yaraadee. Marka taasaan leeyahay, haddii ay mar wuxuu waa uun iska waayaha ayay adduunyadu la socotaa. Waxaa dhici karta marka inay dowladdu mar iska ladan tahay, dadka shicibku inuu iska ladan yahay, oo mar wax la soo bixiyo, mar inuu waaye iska jiraa dhici karto, waxoogaa yar hakadaan, inaad dadkii idin dhexdhexeeyey waxoogaa ay mar isyar dhaafaan bay dhici karta, soo ma aha? Taasi inay markaasi caajisnimo keenin oo had iyo jeer wixii la joogteeyo. Markaana marka soo socda aan ugu imano meeshan insha Allah masaajidkii iyo meesha carruurta ku ciyaaray intii la sheegay oo dhan ugu imano.
Wixii loo dhaqaaqaayo horta wuu iska dhammaadaa. Way dhici kartaa halkan insha Allahu tacaala inay iskuul boarding ay noqoto, madrasada iyaguna taxfiida ay noqoto boarding-a, qaybo kala duwan oo fara badan inay noqoto. Wax dheer maaha in soonka la ilaaliyo oo soonaha loogu talagalay, oo waxa weeye mar haddii loogu talagalay iskuulkii inuu halkan noqdo, soonkiisana hadduu Alla yidhaahda in la ilaaliyo.
Joogtii qulquljoogta isku xidhnaana aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa. Waxqabadkiina waa loo baahan yahay, halkaa ka sii wada, ha ka caajisina. Wixii kale dhimanna dowladdu kolley tamarteedii way socotaa, laakiin dadkoo isku tegey ayaa wax qabsan karaa. Muruqeenna iyo aqligeennaba han labalaabno. Intaasaan nagula dardaarmayaa.
Ree Okholaale, si fiican ay dhegeystaan. Maalinta xafladda ah dad fiicanna waa la iskugu keenaa, arday fara badanna way yimaadaan, laakiin kadib intaas waxba laguma dhigto. Boqolaal iskuulo xitaa kuwa lo lagu xereeyena waan soo aragnay si karaa. Anu waxaan aaminsanahay dhismaha iskuulka iyo wixii agab waxbarasho ka dhiman waa wax la keeni karo, aad very easy, very aad u fudud, laakiin waxaa ka adag inaa ardaydiina keentaan oo meesha wax lagu bartaa ka adag.
Keliya maanta arrinka keliya furan waxa weeyaan in carruurta wax la baro waa furan. Taana waynu ku dadaalaynaa, waxba hadalka badin mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin qolyihii dhisay iyo intii ka qayb qaatay mar labaad.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa ku wareejiyey agab waxbarasho oo loogu talagalay carruurta deegaankaasi. Ma aha markii ugu horraysay ee ururka Samadoon uu maalgeliyo dhismayaal dugsi waxbarasho, waxaana uu kani qayb ka noqonayaa horumarinta deegaanada ay ururka Samadoon iyo Xaaji Diida Foundation ay ka wadaan guud ahaan gobolka Awdal. Axmed Dirya Ciltire, Xuseen Caateeye, warbaahinta SBC, Boorama.